Horumarku yuusan noqon 40 qaniisa, horumarku yuusan noqon dad masaakiin oo la xasuuqay, horumarku yuusan noqon masaajidyo la gubay. Intaasna waa iga dardaaran. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta
Okay, bal Daahir, haye.
Wuxuu yiri meelaan raba roob igu weri. Horta Cabdullaahi Balwa waa soo wada baxa, anigana soo wada baxaan rabay. Marka kor hadduu soo wada baxay.
Waa soo wada saaray Soo siyaasi ma yihi siidaa ku soco.
Kol hadduu si toos isu qaawiyey oo reesha xisaa ku socday oo afhayeen Dhulbahanta noqday, intaan ka rabay intaas ay horta halkaasaan joogto. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodow, Hartiyow, kaba loxow, Cabdullaahi waa shaqaystay oo shaqaynteedii ka dhexaysana aad buu u xoojiyo. Ninkaas waa qatar. Marka ninkaa gacanta ku haysta, taasaan ka leeyahay. Waxa weeye mataqaanaa macaskarka Aada Xaasha Ciidow ka tirsanaa, nin shabaab oo khatar ah oo caligeliya oo Dhulbahanta ah oo 800 oo askari oo aad tababaran bubaya si biyo dhanaana diida, si biyo dhanaana diida. Saddex habeen kolkuu qado sandulluu ku soo noqon, sandulle yuu ku soo noqon. Waxaa weeye dhulkani waa waqooyi iyo koonfur. Waqooyina waa British Protectorate Somaliland, koonfurtanna waa Italian colonized. Waan la yaqaanaa. Waqooyi markii la doonayo xorriyaddana Isaaqa baa hogaaminayay, koonfurna waxaa hogaaminayay Hawiye. Isaaqa hogaaminayay darta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa, koonfurna wuxuu ahaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Taas waxay caddaynaysaa inay kala maamulaan koonfur iyo waqooyi Hawiye iyo Dir. Jabuutina Dir baa hogaaminaysay, waad ogtihiin. Marka majority-ga sidaasoo u dhacayaa. Dee cidii doonaysa inay social media annaga libaaxyo intay dhalinyarada u dirto ay waxay rabaan iska dhahaan, dee saahi dhulka xabad baa taallo oo dhulkiisii baa iskale oo taariikhdaa qoran oo waxaa weeye dee mogtahay. Marka ninkii adkaa jira adkaa doona, ninka laga adkaa jirna wuu ooyi doonaa. Hadalkan intaasaan kusoo gebagabeeyey, waana ka baxa.
Daahir, aad umahadsantahay Sultaan.
Waxaan
Raalliga hada Daahirow, hebel Al-Shabaab ahaan jiray.
Bal waad ka baxday, waad ka baxday, hadalka ma qaata.
Hebel.
Hadatay annaga iskale, aniga ma duushaa iskale. Marka adiga Daahir Caliso waa hadasheen.
Waa hal second Waa hal second bas. Daahir, waxaan xusuusinaa in wasiir in xubno ka tirsan dowladda federaalkana ay Shabaab ahaan jireen, oo hadduu Cabdimadoobe uu Shabaab yahay, inkastoon anigu leeyahay ma hayno wax caddayna, waana hadal Hargeysa ay mar kastaba ku beerlaxawsato, afka ku macaysato. Waxaan ognahay wasiirro ka tirsan dowladda, waxaan ognahay saraakiil ka tirsan, waxaan ognahay, inkastoon mar kale ku celinayo, Cabdimadoobe Shabaab meeluu ku yahay oo aan caddaynoon hayno haba yaraatee male, mana maqal. Waxaa soo haray oo aan raacinaya, Daahirow, 15 daqiiqo aa Somaliland looga saaray Laascaanood. Xabad hadday noqotona taariikhdaa xusi doonto. Wiilal xabadda yaqaana ee shalay aan faataxa uga saarin aa jooga, ayagaana sii dhammaystiray. Horta xabadi waa taas. Koonisaa kuu soo haray. Anigu nin koonis maahi, laakiin waxaan u soo galaa waxay ahayd dadnimo inaan ku difaaco. Hana iga sugin xabad kalsooni dhalinyaro aqoon u leh xabaddu waxay tahay laga soo gaaray dagaal oo la yidhahdo Dhulbaante ee aagga ku jira. Somalilandna shalay faataxa laguma saarin, haddana faataxa kuma joogto. Waxa dhiman oo keliya waa in hal mar ama
Hadal ma lihid, hadalkaaga waa qaadatay.
Ubos, aan u jawaabiyo.
Niyow, waxaan ka rabaa Cabdullahi iisu kor.
Waa inuu galaa muud, waxaas ma jiraan.
May, dhegeysta hadda waaye, adigna ma amris mogta Cabdullaahi ow, Cabdullaahi dhegeysto.
Amri maxay tahay?
May, doodu see ku socoto horta inaan isla fahanno waay.
Dooda wuu qaatay, aniga waa iska aamusay.
Hay, okay.
Horu qaatay.
Okay, isug marka waa yahay.
Cabdullaahi yare, BKM kaaga Xamarow yaallaa. BKM ki ma wadatid abti, isdeji, shaydaanka iska naar.
Ha, Okay, dhegeysta marka Cabdullahi dhegeysta horta.
Fiiri.
Daahir iyo Suldaan waxaa waa ii sheegay, waa isku maarkino, ii sheegay isku fikir waaye, baashana ideology fikir waaye, ma fahamtay? Okay, Cabdullaahi Balwaan iyo adigana isku fikir baad tihiin iyo Maduusha.
Hal mid marka aan
Hadda maxaa xala marka waa yahay?
Dumaashibile xaquuqdeeda hala ilaaliya. Dumaashibile maxaa loo bahdilaya? Dumaashibile hadalkaa la
Marka fikirka soo sii socda haye.
Wax yar aan ku xasuusiyo.
Dumaashibile caawa maxaa loo bahdilaya, loo
Daahir mud nagel, Daahir mud nagel.
Daahiro muud galde abti.
Hadda Dumaashibile ha loo xushmeeyo.
Aaya gardarata, muudgal Daahiro, muudgal Daahiro, dooda naga qasin.
Wuu diiday dumaashi, xitaa inuu jawaabo anna waa diiday. Maxaa loo bahdilaya dumaashi?
Okay.
Waayahay, gal Daahiro, dhibka naga dhaaf. Fiiri, midaa kuu sheegaa marka, Ubos. Ninkaani wuu qaatay. Marka uu qaatay, Daahir Cali waa ku xigsaday.
Wuxuu dhahay waa sii xoojinayaa. Do you remember?
Yes, okay.
Okay, Balwaanaa jawaabay, Daahir Calasow baa ku xigsaday, Balwaanaa haddana ku xigsaday, hadda ana ii joogtaa marka.
Okay, Suldaan uga har marka way hay. Raggu meesha waa ku cajiseen. Hay.
See uga hara, see uga
Maya, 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 Suldaan waa kaa harayaan ku dhahay, adiga ku soco marka way hay.
Waayahay.
Ku soco, isoo dhiib, mise waa kaaga hormaraa?
Kadibna ma dusha sii.
Xoogaa ku qaat.
Maya, maya, waxa
Kadibna dimaasho si xoogaa ku siinay.
Ma baka amka ku qaatay hay.
Okay, nin horta meeshaan waxa waaye Daahir Cali Suubow, abtiyow, wax badanaa ogahay, laakiin waxaa la yidhi nin weyn iyo umul say wax u og yihiin wax uma sheegaan. Marka wax kastana waxa weeye social media lagama sheego. Marka horta waxaan rabaa annagu dad lahaanahay oo dadkooda ku kalsoon, laakiin waxaan ma rabno in wixii la rabo, ma garanaysaa, naloo sheego iska qaadano. Ma jirto, ma laga yaabo inaan waxaan rabno iska qaadano. Aniga isoo raac ee fikirkayga ugu raacana qof xoog kule qof kale ma jirto. Horta qof walba fikirkiisa u hadlayaa. Kii Soomaalinimo aaminsan Soomaalinimo aaminsan yahay, kii wax kale aaminsan qabiilkiisa aaminsan qabiilkiisu aaminsan yahay. That's it. Somaliland waa dhaqaaqday, waa socotay, waa kan RRU ciidankii la dhahayay mushaarkii laga goostay oo Britishku ay bixin jireen. Horumarku xaggee yaalaa marka? Hadda karka waxay u saaran tahay inay xabadu ka bilaabato Hargeysa dhexdeeda. Nimankii iska lahay Hargeysa oo ma garanaysa ayaaba faqfaqadab oo la jira. Ani marka waxaa iga dhaadhicinaysaa Irir Samaale, kuwii adiga kula dhashay ee faqishiniga ahaaye, habar gidirta ahaaye, kugu dhiigga ahaaye, inaa u hadasho la rabani waxa weeye meeshaasi ku dayacan yihiin. Maalin horeento suldaanka mise garaadka oo faqashiniya Muqdisho ka soo degay, calanka Soomaaliya laguma soo dhaweynayo, waxaa lagu soo dhaweeyey calanka Qaatumaa lagu soo dhaweeyey. Waa joogta Muqdisho, adaa joogay. Maxaa calanka Soomaaliya ugu soo dhaweyso oo kan Habar Gidir ugu soo dhawooweysa oo kan Galmudug ugu soo dhaweysa haddaa run sheegaysa? Marka horta dadku waa kala horeeyaa. Irirkan aad la ordaysid ee maanta 12-ka indhaha noog ridaysa, horta waxaa ka horeeya kuwa adiga dad kuu xigaa ka horeeya oo ilma adeerta ah oo tolka aad tihiin. Taa horta inaa u doodo codkarnimadaada iyo laandheernimadaada iyo hawiinnimadaada iyo irarnimadaada, horta inaa ugu doodo kuwaasaa mudan. Secondly, niman ma garanaysaa Gorgaarte ah oo Maxamuud Gorgaarti, Maxamed Gorgaartina kala dhahaa, ayagana meesha degane, ayaga laftirkooda waxa weye looma ooyaan miya? Maa ka hadashid? Secondly, waxa weye Isaaq iyo Daarood ayagaa isla dhashay oo isdhalay oo waxa weye wiil iyo abtigiis. Hadda ma duushaa meesha nala saaro, waa nin Daarooda, hooyadiisna waa Habar Jeclo. Haye, waa niman saas isku dhalay. Hadda waxay leedahay ONLF waa niman, ma garanaysaa, calanka Soomaaliya u halgamay. Hal ninoo Hawiyaha ku jiro ma ii sheegi kartaa? Hal nin oo Hawiyaha oo ONLF madax ka ah ama xataa askari ka ah ma ii sheegi kartaa oo ku jiro? Soomaalisay ku noqda waa gebigooda Ogaadeeni. Ogaadeen maa Soomaali oo dhan matala? Marka adiga waxaad samaysaa bahasha meel batoog ha noola ordin. Nimankaas kuwaas waa fiican yihiin, kuwaana waa xun yihiin, hanoo kala bahalkan hanoo kala yeelin. Hadday bahashaadu tahay qayb iyo xukunna noo sheeg oo saasaa u wataa dheh, inaa inta kala qaybiyaan inaa xukumaan rabaa dheh. Taas ayadana waa war la yaqaane. Waayahay, marka horta doodan hadda meesha ka taagan, anigu SC waxa weye waa taageersanay, waxaana ku taageersanay niman Hawiyaa la degan Laascaanood. Marka nin Dhulbahantaa uu guddoomiye ka noqdo, ku-xigeenkiisu waa nin Hawiye ah. Horta taasaan ku taageerayaa kow. Kuwaanina in loo soo dego iska dhaafa, gabar yaroo TikTok ka ninkisa ay ka soo celiyeen, ma garanaysaa? Odayaashii Hawiye oo Nabadoon Xaad ugu horreeyo ayaa laga soo celiyey Hargeysa. Faysal Cali Waraabo, nin siyaasiyo weyna, 24 saac wuxuu Xasan Sheekh cayn jiray oo hadda maanta madaxweynaha dhaha jiray dekedaa ka xamaali jirta, inaa ka xamaasha qurux badan tahay. Hadalladiis waa duuban yihiin. Annaga waxaan rabnaa marka Daahir Cali Soo abti wiilkaygiiow, kolba meel ha noola ordin, maalinba inta iska seexato iska soo marqaanto waxaa rabta ha noola imaan. Dad waaweyn oo Ilaahay caqli siiyaanahay, waxa weye wax garanaya, meesha wax u socdaana garanaya. Haddaad maqasho marka kelmadda ah afdig waaye, hadalka in lagugu caburiyaa la doonayaa. Markaad maqasho hebel haa gifti oo doonto, or gifti maxaa ka doonayaa nin la dheeraa ahaye oo Soomaaliya oo dhan ka taliya, Villa Soomaaliya fadhiye.
Kii ila dhashaa lacag ka diiday, see mid kale ani lacag ii sii karaa? Kii aniga tolka hadda Xasan Sheekh Roomaa ku kulannay. War aniga midkii ila dhashaa lacag ka diiday, see mid kale lacag ii sii karaa oo lacag aa u qaadaa? Ma garanaya dadka dadkooda loo adeegsado, tolkaa soocay giftigaan qaado. Dadka ma nihin dad oo saas maaragtay maskiin oo maaragtay. War dad dadnimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo dhiig leh oo meesha wax ka jiraan yaqaanaan nahay, ma nihin. Marka cunug gifti meelaha taraag wada oo asaguba yaaban walaxuu soo daray inuu annaga nagu gadan karo, laakiin anagu aniga shaksiyan maskaxdaydan ka socda, cid wax ii meeri karta ma jirto. Tolkayaan laygu diri karin lacag kastoo laysiiyaan. Cabdinuur ninka hadda oo shiiqaasha kursiga soo waayey, waxaa Ilaahay igu og yahay inta isoo wacayuu yiri intaasoo kun oo dollar baa bisha ku siinayahay, naga aamus bas, qaylad Facebooka maalin walba soo fadhiisaysid, iska aamus, ka naso, lacagtaana qaado. Maxaa u qaadan waaye anuu weliba kaam ku jira oo u baahan waagaas lacag u baahan? Marka Daahir, horta afjiga aad ku afjigaysa dadka iska daa. Lacagaa u baahan tahay saan waay, lacag cidaan u baahnayn ma jirto, laakiin lacag bahdila cid qaadanaysa ma jirto oo lagu leeyahay tolka. Aniguna tolkeena dad caayin mayna, fikir iyo adaaf iyo waxa weeye waxaa la taageerayaa nidaam mahane, qabiil lama taageerayo. Daarood hadal maanta in lagu taageero ma u baahna. Cidna wacatoo tiri kaalay hadalaa u baahanahane waxa weeye tiri ma jirto. Afhayeenay qabaan, dad public figure ay qabaan, kuwa caytabay qabaan, kuwa magaranaysa ay qabaan. Marka waxaa loo baahan yahay mentalityga ah hebel wuxuu doonayaa qofka fikirkiisa uu ka hadli karaa. Xurriyadu waa xurriyaduu leeyahay, aragtiyuu leeyahay, qof walbana sida uu rabo ayuu ma garanaysaa. Marka waxaa rabaa Daahirow, laba su'aalood basaa ku weydiinaya abtiyow. Su-aasha koowaad, Irir baa u doodaysaa. Irir waxaa ka sokeeya Hiraabaa ka sokeeya. Hiraab waxaa ka sokeeya Habargidiraa ka sokeysa. Nimanka Habargidire ayaan la ceyr ee faqashinaya meesha degan, ayagu inta Murudheer uma tirsana miya? Su-aashaas inay iga jawaabto waan rabaa. Second, su-aasha labaad waxay tahay, nimanka Ogaadeenka a leedahay ONLF xaalka bixi ah ay leedahani, Daarood gebigood inay Daarood wada yihiin inaad caddaysaan kaa rabaa, oo hal ninoo Hawiyaa ku jirin oo aadna taageersan tahay. Afkaada waxaa iga sheegtaa hadda maantay, maalin hore tiri Facebookaada inta wax kusoo qortay, subxi intaa wax kusoo qortay aad dileedaa, waxaa tiri haddana English waa kusoo qortay. Horta waxa weye adeer abti, waxa weye horta guulayso, nin macno badanaa tahay. Waxa weye anigana waa waxa weye waa ku taageersanax, laakiin naga daa. Waxa weeye ii sheeg, fuudkana waa cabaa, hilibkana ma cuno, naga dhaaf, wax soconaya ma.
Wiil abtigiisu ma jawaaba, aniga ma dooshaan maahay, nin Hawiyaha nahay oo hiraaba, nin haraabana ma jawaabi karo oo ma ogola inuu abtigiisa u jawaabo.
Cabdullaahi, soo kufi, soo kufi.
Adkaata.
Cabdullaahi.
Adkaata.
War cusubna waan idin hayaa, warkii laga dhowrayey Musabixiyo sii daayo aad iyo aad waaya.
Hay, hawshiina wata.
Waay.
Hadalka anaa le, muudka ha lagu yaaca marka.
Soo agdhigeen.
Salaam calaykum.
Waaya, fiirihe marka way maadaama Suldaan Saag kale.
Kaygu ugu dambeeya.
Hadalka anaa le, Daahir Cali sawna beemingarayuna cararin. May, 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 soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Mudigeera geliyu boss.
Ma siiyaa Suldaan Saag oo
Hadal kuma soo laabanaya Suldaan Seg hadal.
Ka bax dhawna.
May ninka keligiisa.
Ma hadlin dee, adaa dabaday laba jeer baad ka baxin adeer.
May hadda Cabdullaahi maadaama hadla mu jawaabaan isleeno marka kadibna adigu sii.
May, balwaan baaba erayay soo hordhigay, waana soo gebagabeynayaaba.
Ya hay, ma dusha, hay, ma dusha.
Hadalka anaa xaq u leh, haa.
Ma dusha.
Waaye.
Ma dusha.
Yow, anigu wax badan horta ka hadli maayo. Daahir waan u tacsiyeynayaa, Daahir waan u tacsiyeynayaa. Isaga waa kaa cararay, wuxuuna ka cararayaa waa hadaladayda.
Meesha Ololihii baa bilaabmay de, maxaa qaldan dee?
War dee muudka naga
Maya, Suldaan Saag muudka gal, waa lagu siinayaa, ma dusha hadle, kadibna waa lagu siinaya.
Markaaga Hadalka qaado. Qaranow, qaranow, hadalka dhammaan wixii qaranka hadal muud ha galaan waaye.
Salaamaya markaad meesha doodi kama jirta in layga mudaharaado.
De Warkaas dee marka war hadalka markaa dhammaysta qaado.
Nin Hadle balwaan miyaanu afkiina ku hadlayn?
Yaa ilkaan qaran. Inaadeer firi.
Waanaan u jawaab.
Hadalka markaan qaato qaada, yaa helkaana qaran, qaran ma tiid.
Yubos maxaa
Qaran wax iska mud.
May
Dee muudka gala, hadalka xaqanaa u leh.
Yaa Ilaahay yaqaayir.
May ninka maanta dhow muud ku jiray laba jeer baa haddaa qaadatay, bal sii buu leeyahay, kadibna adigaa ku siinaya hadalka. Waryaa alla yaqaan.
Kaga daba qaado waaye.
Horta niyahow, ninkaas waa tegey, waxba ka daba odhan maayo. Islaam baase laga hayey ta malaha la guursaday bay tidhi. Baa layidhi ka waran xaaladda oo wallaahi bay tidhi. Waxaa weeyaan mana waxaysni warna i raac. Marka Daahir meeshan wuxuu u galay waa iska caddayd, waxaase uuna ku fikirin waxaan qaranka iyo dhaqaalaha la sheegaya, waxaas waxba aynan ka jirin, dadkan inaynan qadaynin. Taasi waa qodob. Wakaa maanta af labadii furtay ee wartolaayey maaragtay, waxa weeyaan war gacan dufan laa dhaanta warkanay. Marka waxba ka daba odhan maayo, isba waa xiyaaraysto, waa gartay sababtu u cararay inaan dadka ka daba hadal markay tagaan. Intaa haddaan ka gudbo, niyahow, horta reer Sheekh Isxaaq waa dad gob ah, dadka shacabka ah, duriyada ah, areebteeda yihiin. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaa la yidhi hal nirig ah.
Ninkii kale uu ka cararay. Ma dusha uu ka cararay ninkii kalena?
Waa carareen marka dee.
Marka waayahay. Inaa lillahi. Waayahay, marka Cabdullaahi, waxaad noo falanqaysaa Muuse Biixi hadduu life soo galay, waxaa dadku isweydiinayeen qarankii muddada intaa leeg la sheegayey, maxaa ciidamadii ay Laascaanood u qabsan wayna meeshan u fadhiyeen? Marka khudbad buu jeediyey, bal khudbadaas waxa uu ku dabiibayo, maadaama aad falanqeeyo tahay, inta ugu muhiimsan baan kuu shidayaa, Cabdullaahi. Bal laba iyo saddex ciidanka sabab wuxuu doonayaa inuu sababeeyo, aduu arrintuu u dan leeyahay, bal noo dhuux ciidankii sababtu usoo baxay. Anu waan arkay adhi la naq raaciyo, daruurta xaggay ka da'day, ciidan weligay lala raaqin, ciidankii waa naq raacraacinaya. Ciidanka soo qasabada iyo biyo loo gelin jiray, bal dad waxaa loogu sheekeynaya miyaan u adkaysan karaa? Oo abdiyada iyo soo inaan idhaahdo maaha. Maya, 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 waxba meeshan kama jiraan. Wuxuu ku leeyahay ciidanku qaabkan u shaqeeya waa qaabkee? Daruurtii waxay kadib ku leeyahay waqooyi, ciidanku ay waqooyi loo raraa, bari bay kadib, macnaha ciidanka mar kaneecada laga rari buu ku leeyahay, webiyadaa la dib webiyaa mar wuxuu ku leeyahay wax kaneecada laga soo. Marka maadaama Laascaanood hadda kaliil iyo abaar ay ka dhacday, kulayl noqotay, waa kulayl kale, waa qorigaradkan u bixiyo diiradda la saa darteed dib baan uga soo saaray yidhi. Hadda Cabdullaahi dhegeyso.
Wuxuu uga soo noqdaa meelaha uu dego ciidanku xilliyada abaaraha, jiilaalada iyo guyada dhulka markay rubiyo jiraan wuu aagbarsada. Marka jiilaalka wuxuu degaa meel biyo leh, ila magaalada ma joogo, riima haystee. Marka gugiyo ay dhacayaan roobabka iyo kaneecada, wuxuu ka baxaa ciidamada, waxaa loo rabaa meel ka dugsa, meel ka baxsan webiyada iyo meelaha kaneecada taagan baa loo rabaa badan. Ciidanku dalkiisa halkii uu kolba ku habboon markaa ayaa loo rabaa. Marka wuxuu u tegey iyadoo kaliishi ku leedahay iyo jiilaalkeed la filayay meel biyo doonaa. Wuxuu uga soo noqdaa meelaha
Ciidanku xerada hadda meeshuu joogo wuxuu u tagay dagaalka Shabaab baa ku kaneeca ku jirta hadda laclaayay. War ciidanka sooti qasabada iyo booyad iyo saldhig lahaan jiray ee booyada biyaha dhaamiya haddii loo baahdo qasabada riig loo qoy. Wuxuu ku leeyahay abdigii waa mucjisaba, waa mucjiso, waa ciidankii koowaad ee marna kaneeca ka guura marna ka guura buu noqonayaa kulayl abaar ka dhacday ladaas caanoodii uga soo dhacay. Ciidankii reer Soomaaliya waa soo dhaqraaci, waa soo biyahan dulkeena kulaama doomba. War maadhid, bal noo falaqay arrinta, Cabdullaahi.
Ma dusha horta niyahow, waa mahadsan tahay. Anigu waan hubay si kalsoonina hadaata waxaan u idhi intuunan khudbadda jeedin, xabadna waa laga filan yahay, waana looga adkaan doonaa, xabadna waa looga adkaan doonaa, waana jabi doonaan. Waa markaan leeyahay.
War ma indhahayga mise Daahir baa wadna soo gashado soo laabtay?
Maya, maya, ma mid kale waa Cukaashaa la yidhahdaa. Marka niyahow, horta mar horaan sheegay hadday
War wax baastarsanaaye.
Waaba yaa baabaa la igtay, waxaan dhici karin wey, waaba yaabayba.
War waa jabeen, war meeshaan tabar ku baxaya, war awood male.
Erayadan adigu weligaa intaa Cabdullaahi soo joogtay, markii uu jabayay xitaa haddaad cabirto ninkii la odhan jiray Hitler, xitaa ciidamadiisi baraf baa laayay, muuna dhihin barafka saa ka yeel. Macnaha wuxuuba ku leeyahay cimilada Soomaaliya ee la yaqaanee noocay tahay, ciidankan waxaan u rararaa marna kaneecadaan ka raraa kuye, marna roobku meeshu ka ayaan ka qaadaa, marna ceelka biyahan, marka kulayl baan ka soo guuray kulaha.
Waa mahadsan tahay. Waalida horta caawa keliya bilow ma aha. Wax yaraan ku xasuusinaya adiga iyo dadkana dhegeysanaya. Horey wuxuu u yidhi argagixisaa joogta gobolka Sool, Laascaanood argagixisaa qabsatuu yidhi. Isla khudbadiisu wuxuu ku leeyahay marka wadahadalaa la geli doonaa. Fiiri, dhegeysaya, argagixiso wadahadal lala gelayo adduunka meel ay ka jirta ma laha. Wuxuu ku leeyahay koox nabaddiid ah oo kasoo duulay Puntland ayaa qabsaday Laascaanood. Haddana qaybta dambe wuxuu ku leeyahay wadahadal ayaan la gelaynaa. Puntlanduu noo sheegay wadahadaluu leeyahay.
Argagixisuu noo sheegay, wadahadaluu leeyahay. Horta Muuse afkiisii dhegtiisa isuma maqlaan. Waxaa kaloo cajiiba oo ummadda inay maanta ku tusaale qaadatona aan jeclahay, qof kastoo Soomaali ah Muuse wuxuu yahayna ogaada. Anigu ma garanayo meel ninkan wax lagu soo baray, ma aqaan. Waxyaabaha yaab kale waxaan ku arkay, horta Muuse maanta markuu kula hadlo ama aad khudbadiisa dhegaysato, Khudbaddu markay dhammaato, soo dhawaada, soo dhawaada, aadaan idiin soo dhaweynaya dhammaan, soo dhawaada saaxiibayaal.
Soo dhow.
Maanta wuxuu ku hadlo iyo daqiiqadaas wuxuu ku hadlo isagaa iskhilaafa. Waqti badan hadda gelin mayno. Ciidan la qaxinaayo, Somaliland wayna bartay ciidan hadba dhinac loo
Cabdullaahi, maadaamaad nooga aqoon badan tahay ciidamada hadda dowlad deegaanada kale ama maamul goboleedyada, iyaga oo xuduud qashqashaada ka socda wax ka jiraan, jilaalku hadduu ugu galo biyo ma lala raadinayaa? Oo anuu ariga aad u aqaanaa, arigan aad u aqaanaa, ariga waa rari jirnay wallahi mar roobku doo, haddana markuu roobku doo meesha webi wuxuu ku leeyahay mar kaneecadaa laga rari, marna roob la'aanta.
Waxaan siinaynaa ninka odayga qof Qofka calanka wataa siino.
mar biyo ceelkan ii kaadi. War arrintan armay dadku bal ii kaadi maya. War bal ii kaadi horta.
Ma Somaliland siino, haye, Somaliland dareska sii.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Iyo boosna ood ku mahadsan tahay sidaad isoo qabatay, saaxiib. Cabaar waan dhegaysanayay doodiina midi waa usoo laabanayaayo, waa doodan Somaliland iyo ciidankeeda iyo awooddeeda iyo sida xaalku yahay. Midina waa arrintii de kolley wax nin weyne ka hadla maahee uu ka hadlayay Balwaan ugu soo dambeeyey markii ugu dambeysay khaniis iyo afartan iyo waxbuu ka hadlay. Soomaali baynu naho, dhaqankeenna waynu dhaqaanaa. Cabdilaahiyow, waxaa jira markii aanu midownay hoteello iyo dhaqan Talyaani, hoteello waaweyn oo u furan arrimahaas ayaa jiray, Xamarka furan, meel kaleba aan laga helin. Hoteello waaweyn oo Abgaal iyo Majeerteenbe leeyihin bay ahaayeen. Waxaa lagu odhan jiray horay barartay iyo gadaal faaxday, hodheello caana bay ahaayeen. Taasi waa qodob.
May, ninkaan dood ma qaboodiyo waraa ubos.
Waxaaga dhiiqaysi waaye.
No, aflagaado usoo koray.
Waa ka boodaya.
Dad
De mayd waxaaga waa dhiiqaysi de.
Inaadeerow, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya,
Waa u gudbaya.
Inaadeer, ii kaadiya. Yubasow, waxaa la yidhi dhammaan qoraalada waad aragtaa, waxaa laisku difaacayaa hadalka waa codkiisii oo la sameeyey, videogan ku maqnaa, waa ka.
Waa kan xilliyada abaaraha
Ii kaadi, ii kaadi.
Waa u kaadi maye.
De may de nin dhiiqaysanay baa taha, dee dhiiqaysi ma lagaa rabaa de.
Ninkaan hoosu deji, Cukaash baa
Waxbuu ka hadlay Cabdilaahi Balwaan baa ka hadlay khaniis iyo afartan la qabtay waxbuu ka hadlay.
Ninkaan dejiniyow adi ubos niyo war maqal, ninkaan hoos u tuur.
Adi hana amri Cabdullah, adiga caad iska dhigno adi. Amri hana siin adi.
Ma amraayo de qofkaan.
De may caad iska dhig, deji midhe qofka daaraba anaa dejina, daaraba anaa ku haynaa, iga daate boodada.
Maya yu bosow, laakiin mid baan kaa saxayaa, mid baan kaa saxayaa, hal mid baan kaa saxayaa. Horta dhammaan waan salaamaya ragga halkaa saaran, Saxafi Balwaan, Cabdullaahi Yare iyo adiga yu boosa iyo Abwaan Kama Duusha iyo shacabka hoos joogaba. Cabdilaahi Balwaan isagu si qabiilaysan ama taargad midna mausan samaynin ee wuxuu ka hadlay, eeg, sidiisaba saxafigu wuxuu ka hadlaa waxyaabaha la ogol yahay caadiga ee la shaaciyey ayuu saxafigu soo xigan karaa. Saxafigu xataa ma isticmaalo sawiraan qalda, ma isticmaalo 80% haddii uusan ahayn barnaamij uu ku daba jiro oo xog ah oo bulshada ula wadaagaya haddaysan ahayn. Markaa saas laajigeed wixii uu isticmaalay ee ahaa qaniisyo ama barnaamij noocaasa waxay ahayn wax dowladda Somaliland, maamulka Somaliland uu shaaciyey buu ahaa. Maamulka Somaliland wuxuu shaaciyey oo dhammaystiran buu ahaa. Markaa ninkana wuxuu u socdaa qabiil uu caayo, waa inaad taa fahantaa.
Ma taasaa u dejiyo.
Cabdillahi Yare ku yidhahdo ka deji ninka odayga, ma garat?
May de laakiin qofka anaaba arkoy mogta, anaa qofka dejina mogta.
Si toosa wataago oo qabailaad gooniya Wuxuu ka hadlay wax maamulka
Maya, fiiriya akheere.
Afmeer TV soo dhawow, journaliste weynaa yimid, ii kaadi wax yar aa ninkaas soo dhawow. Afmeer TV soo dhawow, nin journalista oo wariya oo aqaano hadduu kii saxdaa yahay. War originaalkii baa tahay mise fake? Soo dhawow bal.
Waad mahadsantahay Cabdulaahi Yare. Waa sax, waad saxan tahay walaalo, aad iyo aad baa u saxan tahay. Waan idin salaamayaa you boss iyo weriya Cabdulaahi Balwaan iyo garaadka yarka kale magaciisa ma arko. Marka aad baan idin salaamayaa. Waa sax wey, waa Xamse walaal, Afmeer TV.
Soo dhow sax.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo haddaad i siiseen Cabdulaahi Yaraan rabaa inaan yar u jawaabo.
Soo dhow.
Si guudna arrimahan aad falanqeynaysaan Si qurux badan inaad u falanqaysaan waan idinku
In adeerow, aad iyo aad waa lagu siinayaa. In adeerow, hadalkan anoo dhamaysan telefoon baa isoo galay. Maya, anu hal
Ma duushaa, u dhaaf, u dhaaf, ma duushaa, nin dhib badan ma duushaa.
Hal kelmada in adeerow
Ma duushaa, qofka meeka ha ka qabsana dee, hana qasin badan, ma duushaa, brother.
Ninkan waan garanayaa, waa saxafi waxa weeyaan aad u qiimo badan weeye.
Saxafi waay, daa daa.
Haddee saxafiyiintu in adeer waanu u baahannahay anoo macneeyaane, bal noo kaadin adeer, waa lagu qabsada.
Ninka odaga-
Waxaa la yidhi codka fiiga baad soo samaysay.
Maya,
Bal halkaa kelmada, halkaa kelmada.
Xilliyada abaaraha, jilaalada iyo guyada, guga markay biyo jiraan waa aag darsada. Marka jilaalka wuxuu degaa meel biyo leh. Ila magaalada ma joogo, riigma haystee. Marka gugiyo ay dhacayaan roobabka iyo kanaacadu, wuxuu ka baxaa ciidamada, waxaa loo raraa meel ka baxsan.
Ay waay, muud naga gal waaye.
Meelaha kanaacada taagan baa loo raraa.
Kaamera naga xir.
Ciidan weligay xuduudiisa.
Anayagi laga diyaashay cilmi badan abdiga reerkii ugu sheekay ciidanka gaadhaanka ku naqbangeeyeen.
Ma duushaa, muud gala, Xamse sii wariyaa sii walaa brother.
Ciidanka yagii naqbu ku maqan yahay kulaada og budoon.
Arsaxafigaa reer Ogaadeen iyo dhiiba ma dushaa muud galab waan marka waan la
Ay Xamse ku soc waayahay.
Arrintaan usoo laabanaa Afmeer TV.
Warudhi udhiibta way dhahdo
Dee ma duushaa, waa naqas waaye, alla yaqaan rasuulkiisa.
War saxafiyiinta ka raba arrintan inay caddeeyaan, ciidan la naqgeyna reere ciidan ma yihiin adeer, ciidan ari baan arkay anigu, noo caddeeya ilmaade rayaalow.
Waayahay, muudgal, muudgal, haye soo dhawaad.
Waan salaamayaa abwaanka, aad iyo aad baan u salaamayaa abwaanka iyo suxufiyiinta iyo dadka dhalinyarada activistaha dhammaantiin waan idin salaamayaa. Saaxiibayaal Cabdulaahi Yare saaxiibkay baan kolle media haddii lagu wada jiro dadku waa iska asxaab. Waxaan rabaa arrinta ONLF inaan ka hadlo oon xogaal u ahay. Cabdulaahi Yare wuxuu yidhi qoys baa ku jira ONLF, guddoomiye ku-xigeenku waa Raaw Xasan, hogaanka warfaafintu waa Hawiye, taliyaasha ciidamada Indhacadde, abwaan Indhacaddaha haddaad ku qorto Googolka waad arkaysaa. Ninka la yidhaaho Cabdikaafi oo saraakiisha ONLF ugu sarreysa waa Sheekhaash. Lama soo koobi karo, aad iyo aad baa loogu jiraa, kishaa ku jira. Dadku Soomaalidu way ka wada buuxaan, Isaaq baa ku jira golaha dhexe, yani waa lagu wada jiraa, Soomaalida kale, Daaroodka kale. Marka waxaan intaasaan usoo galay. Marka ONLF walaal waa urur qadiyadeed, urur ballaaran weeye, urur qoys ma aha. Sidaas maaragtay gudoomiye
Riyaalo Xaamid, Riyaalo Xaamid oo hadda Riyaalo Xaamid ku dar.
Odaygaas isaguna Ciisaha ugu jira oo golo dhexe ahaa. Marka aad iyo aad baa ONLF loogu badan yahay. Waxaa laga yaabaa
Xataa degmo aanan ku jirin oo lagu soo darin ma jiro. Ururka ONLF waa 99kii degmo hore iyo degmooyinkii cusbaaba waa lagu soo daray, waa la ogyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad,
Xafiisyaha xataa degmooyinka uga furan hadda tusaale kasoo qaad degmada anigu
Maasha
Aad iyo aad, marka garaadka ayaa
Taas waxay ahayd
waa la yaqaanaa, aad baa loo yaqaanaa, ma garan.
Nimcaanow ii kaadi. Ninkaas saaxiibkay journalista weliba aan aqaano si fiican aan u aqaano, aan daawan jiray barnaamijyadiisa aan ku taxnaay ayaan rabaa wuxuu oo i weydiiyaa rabaa. Niyo horta aniga ninka arrintaas Daahir Cali Soo baa weydiinayey maahane, aniga waa kasoo horjeedaa.
Soo celiya Daahir Cali Sow, hadda isagaa rabay Daahir Cali Sow soo celiya, aad baan isu naqaanaa si fiican. Marka Daahir soo qabsadha hadduu joogo.
Inaad ninkaas uu baxay, u baxay, ninkaas uu baxay, u baxay.
Ma joogo.
Daahir Cali Sow fikirka laga doonayay waxay ahayd in adeer
Marka Afmeer Waxaan rabaa Xamse, saaxiibkay Xamse, I think London inaad joogta umalaynaya.
Waa saaxiibkay, aad baan isu naqaanaa. Sax.
Marka horta saaxiibow, arrintaas aniga waxa weye waa waxba kama sheegin, laakiin waxay ahayd su'aal aan weydiiyey Daahir, aan weydiiyey sababto maadaama asaga aan ku baranay oo nin aad u taageero oo ahay.
Nimcaha hal baraa ku soo celiya.
Marka dee taas waxa weye wax badan oo hadda maanta
Hay inaad hoos u degay way.
Hore inaan u soconay qurux badan.
Waa mahadsantahay. Ubos, waxaa iga codsi ah, doodeennu waa SSC iyo Somaliland. Marka waxaan rabnaa in aan helno oo aan kor u qaadno qadiyadda qiimaha leh ee Soomaalinimo.
Haa, inaad yarow tan noogu socda oo meel noo saara waxa weeyaan ciidankii
May qof Somaliland darees inaan soo qabano waaye ilaa megto meesha idink wax soo taageersan.
Qof horta ciidamada cilmigooda yaqaana Somaliland noo raadiya, ciidankan abaarta dib looga raray.
Ubos, waxaan rabaa dad Somaliland soo qabo. Midda kale, waxba ha ka welwelin, wax kasta oo ay la yimaadaan dad iska caabin kara, iska qaban karaan nahay. Annagaa meel saarayna, annagaa Soomaalinimo haysana, noo keena caawa ha kululaato baasha.
Ay kama dhacay iyo soo qabtay waaye, haye aawe yaa shir loo dhaho dadkaas baa u hadlay.
Laakiin qofka aad keenaysa waa inuu qof horta arrinta ciidamada ka jawaabi karaye.
Daahir ha la doono, Daahir baan rabnaa, Daahir ha la soo qabto, Daahir baan rabaa inaan kusoo gaadho.
Daahir.
Ma idinka taga anigu, Daahir waa idiin imanaya daardartan.
Daahir waa hore u joogay, Daahir Cali soo hore u joogay.
Ma Duusha, ma duusha, ma duusha, may maqlaysaa?
Haa.
Adigu wixii oo analysis
Wax ciidamadii booqday ma iska dhigaa ee laga abaarta loo raray? Haye waaye, waanadii banan Idiin imanayaan dooda markaas way quruxsanaanaysaa.
Dhegeys, dhegeys.
Abwan, ha tegin, ha tegin abwan, anaa degi doona, ha tegin abwan.
Ma ma duusha adig Meesha ha ka tegin, ma duusha, ha tegin. Anaa degaayo oo hoos, anaa hoos u degaayo.
Abwan, ha tegin.
Adigii Balwaan meeshiina jooga. Ee asaga marka uu kor maaragtay waxa guud sameeyo adigana
In adeerow, ma fahmaysaan arrinta, fiiri.
Waayo, arrinta ciidanka miyaan kusoo noqonaa? Ma inaa wax ka naa doonaysaa qodobkaas?
Maya, arrinta biyaha oo ciidan biyo dhaamiska ciidanka ku sheekeynaya.
Ciidankiyaa qaxay, ciidamadii uu yiri.
Madu shafaara lagaa qaban rabay oo ku tuuray.
Ni horta waxaan idinka rabaa si aan qadiyadda u ilaalino, u difaacno.
Soo qabo. Soo qabo.
Okay, ninkaana
Ka dhaaf dhe ninkan.
Ha, maya, walaa faara laga qaban rabo wallah. Somaliland qof ka socda hadda imaaday waa maarkina ii sheeg, yarkaan aga socda.
Okay, laba qofood oo Somaliland soo qabo. Aniga waa degayaa. Ma duusha iyo Cabdullaahi Balwaan iyo Afmeer meesha ku dhaaf.
Halo, ha, maqal ma jira?
Waa jira, ha.
Waxaan usoo qabsaday horta arrinta ciidanka inaan ka hadlo, arrinta kale siyaasadaha dadkii dee iga horreeyay baa aad u falanqeeyey. Marka Abaduusha waxaa ka rabaa inuu horta sir ciidan baa la yidhahdaa waxyaabaha qaar hadduu
Ee ma duusha kaamirada iska dami.
Warka inuu noo caddeeyo TV-ga soo dhigay, goorta la soo dhigay. Waxaa noqon kartaa inuu Muuse Fiidewyo hore
Ma shaqaynaysa.
Ma hadda okay waa.
oo uu ka warramaya ciidanka, ma fahatay? Marka waraysiga oo dhammaystiran.
Maya, sir ciidan ma aha, sir ciidan ma sheegayno. Ciidanku anu waxaan aqaanaa barta ugu habboon in la dejiyo, meesha lagu mudo oo la yidhahdo waa xeradii, waa saldhiggii ugu weynaa. Waxaan rabaa adigu ciidanka la dhaq raacinayo, cilmigan cusub xagee laga keenay?
Idhegeyso, idhegeyso, anaa kaaga jawaabaya. Ciidanka haddaad u haysid inuu imika ka hadlay xaaladda taagan Laascaanood, meesha lagu hadlay, weriyaha waraystay iyo fideoga meel aan ka tix raaci karno. Video beri hore aniguba intaan soo gooyo Muuse ciidan ka sheekeynaya waa
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Markaa na tus kamarada intaad furtid dadka, ilaan ciyaal baan nahe, ciyaal ciyaal ma nihine, wax dee waxa loo baahaya wax macquula.
Waaba ciyaal, waaba tihiinba dadka loogu sheekeynaya ciidan baa la naq raaciyey.
Waana dhegeysa, ciyaal ma nihine, halma hadalku.
Ciidan waa hore iyo waa dambe toona naq lama raaciyo.
Anaa kuu qiraya.
Ciidan ma la naq raaciye inaadeer. Anugu Cabdi Ile iyo Mustafa Cagjariyaan arkay, ma naq raaciyaan inaadeer, meeshay adkaatay bay geeyaan.
Are you boss?
Ha.
Maxamed Siyaad Barre xitaa waa la ii sheegay weligii muu naq raacino wallahi.
Maya, dee ma duushaayo, ma duushaayo.
Abaartii dabadheer shacab baa la kaxeeyey inaadeer, ciidamada iyaga shacabka rarayay.
Horta eeg hadal.
Hadda waxaa fake news miya marka waa ma duushaayo?
Ka gal su'aal baan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, kan waa fact news wey.
Ninka dhegeysatay.
Haye, maxaa caddaynaya?
Caddayn ha keeno, ha kamarada intuu furo meesha la soo dhigay ee TV-ga laga waraystay. Ilaa madaxweyne haddii la waraysanay TV lagu kalsoon yahay baa laga waraystaa, soo maaha? Waktiga iyo xilliga la waraystay uu lifeka soo galay hana tuso. Video yaroo wax lagu soo qorqoray oo beri hore ah inta lasoo jarjaray. Muuse ciidan buu ka sheekeyn karaa, SNM-ta buu ka sheekeyn karaa isagoo ciidan meel dejinaya. Markaa video yaroo lasoo gooyay annagu kuma kalsoonaanne, caddayntana tus iyo videoga imika lifeka laga soo galay.
Ay ma dusha ani ma ii daynaysaa? Ma jawaabaya?
Haa, ku soo ahaa jawaab, haa.
Haye, codka adigu xir marka. Soo dhawow walaalkay.
Aad iyo aad.
Horta marxaladda laga hadlaayo waa marxaladda ciidanka iyo duulaanka Somaliland ay qaaday waayo. Waxaan ka hadlayno cimilada roobka ee isbedelana caawa ka mid ahayd oo cimiladii roobka isbedeshay. Marxaladda uu ka hadlayo hogaamiyaha maamulka Hargeysa waa marxaladda hadda taagan, waa marxalad update ah. Weligeed Somaliland dagaal saana ma qaadin. Ciidamo duulay waa ciidankan hadda gobolka Sool ku jiro. Waktiga uu qaaday waa waktigan, muuqaalkuna waa hadda. Wakti badan hadda ma sii gelinayno, intaas keliya nagu filan. Waxaan kaa rabnaa keliya aragtida doodeenna ayaan usoo noqonaynaa, raallina ahaada. Waxaan rabnaa caawa inaan miiska soo saarno arrinta gobolka Sool, duulaanka bahalnimada.
Eeg, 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 gobolka Sool intaana digeyn aan kaa dhex galo. Aad baan kuu ixtiraamaa, weriye weyn baa tahay, laakiin anu waxaan idinka fadhiyaa heedhe caddayn imika ah. Waqti kuma luminayna maaha. Video baad markii hore soo dhigteen meesha, iga raan noqon.
Inaadeer, xitaa haddaad waa hore ka dhigta, adduunka ma jirto ciidan la iib geeyo, ciidan la naq geeyo.
Duusha imiku Muuse live soo galay baa tiriye, taasoo keliya tay caddaya dooda kalena marka.
Maya, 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 taas waa ka gudfeeriya maadaama ninkaan caddayn keenaynin ma duusha.
Annaga maxaaba macno inoo samaynaysaa xitaa hadduu hadda kusoo celceliyo iyo hadduu daraadho iyo hadduu waa hore dhaho, miyaddu waa
Okay, maadaama aan wariyaha
Balwaan, Balwaano ku soco, Balwaan.
Balwaan iyo doodiisa isigaa daadahsanayo. Balwaan, haye.
Nin waa mahadsantihiin. Muhiimaddu waxa weeye fashilkaas. Waxaan rabnaa marka dad kale aragti duwan oo fakirkoodu Uu ka hor imaanayo midnimada Soomaaliya inaan aragno. Dad waxaan rabnaa dood ka qaba midnimada iyo calanka buluugga ah iyo qadiyadda SSC baynu u baahannahay qof dood ka qaba si aynu u helno dood ay dadku ka faa'iidaysan karaan. Marka waxaan codsanayaa bahashu inay
Waan kula tegayaa taas, eeg, waan kula tegayaa, laakiin waan kula tegayaa taas laftirkeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anaa ka joogo SSC, wax la yidhaha ma jiraan. Waa nima Dhulbahantaa Sool iyo Buuhood la degan oo raba dulmi Soomaalinimo
Waryaa alla yaqaano.
Cakaasho, Cakaasho, Cakaasho.
buro anaa u taagan oo
Cukaasho, marka ninkii Somaliland ka soo jeeda ama meesha fadhiya ma hor carare marka waa yahe?
Hor cararayna, dadkaanaa hor cararo waa saaxiibo.
May adaa hor cararis waa imaada horaa mee ka qabsatabe. Sug bal adi. Khaalid ku soco. Khaalid, meeg adaa iskale.
Okay, waa mahadsan tahay. Horta eeg, dooda marka la gelayo, anuu imika meesha waxaan usoo karay dooda horta waa laga wada hadlay. Labada markay dadku iska soo horjeedaanna meel looma dhinac dhigo oo meel lama wada tago, laakiin waxyaabaha baselesska ah anu waxaan usoo karay waxyaabaha baselesska ah ee dadka lagu jahwareerinayo horta inaan ka warramo. Labadaanin way caddayn waayeen, hadalkuma sii tiigaalinayo, qofkii caqli leh meesha dhegeysanaya taa uu fahmaya. Ta kale dooday noqotay, doodda haddii lagu dhex dagaalamayo magaalo oo maalin walba maatidii iyo xasuuq baa imanaya. Marka hadday SSC ay dagaalamayso ama ay wax rabto, ha soo baxdo maalintii Gooja Cadde ka saarto ee dagaal lagu kala baxo, taasaa la arkaya. Laakiin dad magaalo intay ku dhex dhunteen, dagaal magaalada waa la yaqaanaa, ma fahanti? Guri baa laguu soo gelaya, maanta o dhan baa halkaa lagu jiraya. Waa inaad gurigi guri u geshid oo dad badanna xasuuqdid, hadhowna casualties baa imanaya, adigiina hadhow talo dib kugu soo noqonaysaa. Sababta dib ciidanka loogu soo dhigay waa sababtaas. Maalin keliya taa banaanka laysku qabsaday, maalintiina waa la ogaa waxa ka dhacay. Markaa baraha bulshada beentan iyo waxa lala wado way soo gaaban doontaa. Banaanka maalinta laysku arko ee ciidanka Somaliland la idhaa waa taa, waa la islaayay, waa la jebiyey, maalintaasaa dee wax la kala cadaynaya. Ku socda markaa doodiina. Arrintaana waxaan idinka rabaa inaad soo sheegtaan meesha uu Muuse leefka kusoo galay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay Khaalid. Laascaano waxay ahayd magaalo gacanta ugu jirta maamulka Hargeysa. Ciidan dib looga soo saaray ma jire, xoog baa looga saaray. Horta taas ogow, haddaad og tahay, haddaad iska indhatirayso, marnaba kuma soo Kuma soo bixin Somaliland wadahadal ee waxay kusoo baxday qoray caaradii, waana taariikh qoran, 15 sano 15 daqiiqo.
Muudka gal.
Waa wax caddayn wata, ii dheh ma aha.
Naq abwaan, ma laga yaabaa naqraacis wax la dhaamay ku jireen meesha? Naqraacis buu yidhi.
Arrintaasi been bay noqotay, iska waad ii caddayn waaya.
Hadda waa yahay, ma u dhaaftiin waryaha marka waa yahay waryaha alla yaqaan.
Ama muudka gala, muudka gala. Haddii la naq raaciyey, haddii xabad ku baxeen, isaga noo sheegi.
15 daqiiqo.
De annagu waa ognahay be.
15 daqiiqo oo xabad ah, 15 sano oo aad magaaladaasi haysatay. Ciidamada dib u baxay waa riwaayad aan waxba ka jirin. Caddayn cad oo muuqata ayayna ku dhacday. Afar miya mase shan jeer oo weerar socday 13 saacadood ayay Somaliland ku jabtay, 15 saacadood. Taariikh kasta way qoran tahay, iyadoo duubanna waxaa laga heli karaa YouTube-ka, waxaa laga heli karaa baraha bulshada, Facebooka. Ciidanka jamaahiirta SSC waxay la dagaalamayeen jamhuuriyad sheeganaysay in ay ixtiraaf raadinayso dal la mid tahay muddo ka yar 2 bilood. Waxaa looga saaray 2 bilood aagag fara badan. Haddana waxaan dadka ugu bishaaraynayaa, inta hadda dhegaysanaysay, inta dhegaysan doontaba, laba qaybood baan hadalkayga u dhigaya, raalli ahaada. Wariyuhu markii uu qadiyadda Soomaaliya iyo calanka Soomaaliyeed ay timaado, wariyuhu waxaa xaq u ah inuu mikrafoon ka dhigo, calankiisa iyo qarankiisa la safto. Waxaan ula jeedaa, SSC waxay wadataa calanka Soomaaliya, halka maamulka Hargeysana uu yahay maamul diidan calanka Soomaaliya. Sidaa la ajligeed ayaan anigu ugu xaglinayaa. Waxaan codsanayaa qodob muhiima oo igaga qaalisan qabiil. Haddii marka Somaliland xoog looga saaray lana wado qorsho lagu dhammaystirayo, hana sugu weynin, way dhici doontaa. Dhulka SSC na waa laga saaraya. Ogaada haddana dhinac kale aan hadalka u dhigo, haddii awood Somaliland ay jirto, magaalada 15 daqiiqo loogama saari lahayn. Mar alla iyo markii ay baqaanna wadahadal ma weydiisan lahayn dowladda Etoobiya. Intaas horta ogaada. Riwaayadaha loogu sheekeeyo dadka lagu hurdisiyana, dadka Soomaaliyeed waxay ka haystaan bara bulsho oo ay daqiiqad kastaba la socon karayaan. Ma ii sheegi kartaa awood maanta Somaliland ay leedahay oo ay awooddo xitaa inay weerar ku soo qaado? Intaas keliyaan kaa rabaa si aanu balan u wada dhigano.
Haye, awooddeeda anaa kuu sheegay, waa meel fog ba horta. Nin weyn oo wariyey isku sheegay oo war run oo xaqiiqo ah sheegi kari waayey. Horta taasi waa wax cibaaradeeda leh. Awooddana anaa kuu sheegaya. Maalin laga bilaabo maalintii uu ciidanku Somaliland dib uga soo baxay, waxa laga lahaa sir.
Waxyaabaha isbeddelka ah ee imidna waxaa ka mid ah maanta inay nin ay isku dhex dilaan, Dhulbahanta dhexdiisu ay isku dilaan. Waayo meeshii markay jabhad timaado, qaad baa imanaya, balwad baa imanaysa, dowlad la'aan baa imanaysa. Kow, waxaa dhacday in la isku dilo. Shalay ugu dambeysay waxaa lasoo duubayay video ay jamaahiirtu leeyihiin meesha sawir loola imaado in loo imaado looguma talagelin, magaalada bandow baan ka dhignay, warar isdhaafaa dhacayay. Soomaad garan. Waxaa kaloo dhacday muxuu ahaa in Fihiimo Quujo gurigeyga lagu weeraro oo ay soo duubto muxuu ahaa video. Marka waxyaabaha ay dowladdu ka lahayd inay dib uga soo baxdo oo magaalada iyo jabhadda dhex joogta la isku daayo, waxyaabahaasa ka mid ah. Qaad baa la iska cunayaa, waxba lama qabanayo qadiyaddii meesha loo imid, haddiiba qadiyad loo imid waxba lama qabanayo.
Kama dhac soo qabso.
Marka sababta uu ciidanku uga soo baxay taasaa ka kowa. Talabaad baan kuu sheegayaa, haddii magaalo laysku dhex laayo, mar walba waxa imanaysa in muxuu ahaa ay ku dhintaan dad maatiya oo la yidhahdo magaala la duqeeyey, kan baa la duqeeyey. Marka waxaa lagu yidhi SSC haddaad is xoreynaysaan ama aad wax isku sheegaysaan, soo baxa bannaanka isku helnay. Maalin baa bannaanka laysku haleelay, wixii ka dhacay waa la ogaa. Marka anigu taas wax looga wax loo haddii dee aan dhah layska tirin, loogama baahnaba in magaalada dhexdeeda laisku qabsado. Halkaasaa layska fadhiyayaa. Marka in yar isla joogaan, iyagaa dib iska cunaya, soo laabtay leeyihin Somaliland. Haddii bannaanka laysku helana, dee waa iska garanaysaa waxa dhacaya. Marka taasaan kaaga jawaabaya. Qodobkayga kale aan anugu hadalka inaan ku dheeraada ma rabo. Qodobkayga kale aan rabo inaan idin soo hordhiga waxa weeyaan caddayntii ii keena. Iminka ciidan baa tirahdeen naq buu raadsanaya, caddayntii baan idinka fadhiyaa. Laba nin oo waaweyn baa tiina, bal caddaynta isoo hordhiga.
Maya, laakiin Balwaan ma uusan dhihin taas.
Waan anaa xaqiijinu dhahay, isagaa jawaabta qaatay, isagoo wariyaabu dhahay anaa xaqiijinaya. Wax xaqiijina, kamarada furo, website-ka gal, moobilaan haysanaa, website-ka gal, soo eeg.
Maya, ilaa hadda.
Moobilkaaga fur, caddaynta itus. Video beri hore lasoo jarjaray, aniga waxaasi wax anigii qancinaya maaha.
Okay, kama dhacana waa imaaday. Dood waxaa waaye laba nin oo Somaliland ka imaaday iyo Maduusha iyo waxaa fadhiyo iyo Cabdullahi Balwaan. Maduusha kolley iyo kama dhace sida caadiga ah labadooda ayaa isla gogoosanayo oo wixii macnaha wax isweydaarsiya dhankaas waay, halka Qadar iyo dee Cabdullaahina ay joogaan labadan wariyana dee xeer ilaaleel makanaqda yarkan kalena dee waa isagana wariye kale, waa isla laftigiisa oo xog ogaalo waa labadiin. Marka dooddu say noogu qurux badnaato, waxaan rabnaa in aan bal horta Madusha miyaan siiyaa mase kama dhaca ayaan, maadaama dhowr jeer nagu soo laalaabtay, kama dhaca ayaan siinaya. Kama dhacaye.
War aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta doodda waa la socday ilaa caawa. Wax badan baa meeshan la isdhaafsaday. Waxa weeye wax walba in xaqiiqada laga hadlo oo runta laga sheegaa qurux badan. Marra si cilmiyeysan baad u hadlayseen oo siyaasadeysan, marra si qabiilaysan. Wuxuu yidhi adeerkay qabiiligu haloo lama sidii laba quruumood. War anigu maanta waxaan ka hadlayaa gobolka Sool. Dad baa si gaara u sheegto yidhaa annagaa leh, laakiinse anigu waxaan ahay nin deegaanka gobolka Sool ka soo jeeda oo Isaaqa oo degmada ugu weyn gobolka Sool ee Caynaba iska leh, xildhibaan nooga soo baxaan, saameyn weyn ku leh oo dhigii cabdhigii cabdhalaad. Meeshanna kuma arkayo nimankaanu gobolka isku haysanay ee Dhulbahante. Waxaan arkayaa niman u dhaxay Dhulbahantay oo laga dhex hadlayo. Yaa wuxuu yidhi adeerkay.
Yubasa, waxaad igu soo bedeshaa Cumar Abjay, igu soo bedelnaader Cumar Abjay.
Caddayn baa haysid, waa iska cararaysaa soo maa? Caddayn baa haysid.
Maxaa la caddaynayaa?
Dee videoga iminkana tusaysay soo jarjartay.
War annagu codkii awowgaa baanu ku dhegaysinay Musabix oo ciidankii dib u raraya ee adigu keen caddayn haddaad anagu ciidan la raraya abutul cimri maba maqal.
Nimanyahow, meega buuqa maa naga dhaaftiin.
Dee muxuu yahay qofkan yarka? Fiiri, haddaad haysa adigu caddayn video waa xilliga haddaad haysa dadkaa la wadaag, haddii kale annagu waan ku dhegaysinay codkaaga iyo ciidankaaga oo sida adhigi la rarayo. That's it. Haa, war soo qabo Cumar Abjay beeni.
Inuuna Muuse live soo gelin baan kuu sheegaya horta.
Kama dhac ku soco marka.
Ciidanka la rarayaa markaa ma Mariya dee Mariya. War horta hadalka haddaan guntiisa aan ku soo gaabiyo ama aan guntiisa iyo gabagabadiisa galaba, gobolka Sool intii aan anigu ka deganaa waa nabad, waana joogaa, carruurtayda iyo dumarkaygii toona kama qaxin, aniguna waa joogaa ilaa reer miyigaygii, dhuldaaqsimeedkaygii iyo waxaygiiba waa xakudu waa nabad weeye. Meesha la isku haysta waxa weeye waa qoobadii yareyd ee nimanka Dhulbahante ay deganaayeen wey. Niyo su'aal baa caawa dhan laga warwareegayo. War meeshan horta la isku haysto yaale ninkaasaan arkaya Hawiye ka hadla. Anugu de waxaan u aqaanaa qof yaroo lasoo kireystan oo aqaanaa meel yaroo jilicsan ka hadla, inkasta anugu si fiican deen taariikhdiisoo dhan u hayo, waan ogahay. Waxa ka hadal siinaya inuu yahay.
Maya, wixii maya, fiir, personal attack jooji, laakiin waxaa samaysaa wixii ideology laga hadlayaa.
Yubos, yubos, maya, waxaa ka jawaabaya. Fasax, fasax, fasax.
Hay, ku soco.
Iidaana iida Cabdullaahi Balwaan oo adiga horta dee gabadhaada kaa dhexadlaysa, islaantaada kaa dhexadlaysa.
Waxaynu kaadi Ubos, waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad saad soo qabatay. Wariyaha weyne Cabdullaahina waa salaamaya, abwaanka Cumar MJ iyo dhalinyarada kale magacyadooda si fiican uma arko. Waan idin salaamayaa. Marka waxaa fiican doodu horta inay balance leedahay. Ninka la yidhaha Cabdullaahi Balwaan hadda yani levelka hadda doodan levelkiisi ma aha.
Sax.
Marka hadday dood cilmiya tahay oo xaaladda hadda taagan laga hadlayo, haddii laga hadlayo degmo iyo qabiil iyo anaa meeshayda haysta iyo xabaddu hebel bay ku socotaa aniguma socotay, dood ma aha. Marka xilligan xaaliga hab siyaasi inaad u doodaan baa fiican. Gobolka Sool haddii laga hadlayo, marxaladda hadda siyaasiyan meeshay taagan tahay xagga caalamka iyo xagga maaragtay Soomaalidaba, laakiin ma aha dood yar caadifaysan xaggaas inaad ka
Maya, qaybta meegi camal ka dhigi weyaan, ma fahat?
Ya.
Baasha in meega kale laga dhiga maahan, ma qaybta cilmiyadan ku hadla.
Tuuroon maayo, naagalada hasaawi maayo, rag baa wada hadlaya, adeer muska gal.
Marka waan Ubos waan degaya walaalow.
Adeer Xamso.
Badan baan meesha ka hayaa.
Ay sakiyan soo qabana marka.
War Ninkan maftadiisaad ilaalinaysaa, waa nin raga weeye, de isagaa ka jawaabaya. Adeer muudkal mud miskiin baa tahe. Meeshan naagima fadhiyo, nin baa fadhiye, nin Hawiyaa baa fadhiye waay.
Ku soo celi ninkii ma duushaa, soo celi saaxib, waad mahadsantahay aad iyo aad.
Aad u mahadsan tahay.
Salaamaya.
Haye.
Waay.
Hay Camsi, aad u mahadsan tahay.
Ay walaal.
Waay, horta ninkaas waa nin geesiya, wuxuu yidhi anaa u jawaabaya, waa runtii af jooga looma adeego, dameer iyo docka dhuusna daankaa lagu dhuftaa buu yidhi. War horta Cabdulaahiyow, anugu dee maad arkin nin isaaqoontu meel soo fadhiistay le yaa irir samaalaay, yaa direey iga soo gaadhay. Horta dee adeer waa maalintii maygu iga xidhmi lahaa aniga wey. Nin isaaqa oo kuu baahan haddaad aragtid, ama Dir u baahan, ama Irir Salaam u baahan, ama cid kale u baahan, yaa aduunbaa dee iska qayliyey. Anigu horta adigana kuma baahni, kumana aqaan, ka Dirra maba aqaano, isku degaana mini. Adduunkan aad arkaysidna isaaqniman ku burbursaday oo wax walba ku cunay oo aan dowladdiisii aad berri ku riday oo aan dunidan ku qarribay oo maantana aan waxaan kulitaan doono, waxaan doono intaan sameeyo, aan saan doono ugu yeelaya. Waayahay, waxba kugu sii hoostaa degi maayo, laakiinse waxaan kuu sheegayaa horta adigu lugtiina ma tihid, faraskiina ma tihid. Waxa kaa qaylaalsiinayana waan garanayaoo waxa kaa qaylaalsiinaya wuxuu yidhi dameer baa lagu yidhi, dameerow maxaa xilahaaga sidan kugu diray buu yidhi, xilahaaga maxay sidanoo biqlaaca kugu wadaa, qab daamanka kuu jebinaysa? Isu dagaal baan ku jiraa inay dameeruhu dabar go'in baan dagaal ugu jiraa, inaan dameeruhu dabar go'in baan dagaal ugu jiraa, dulqaadkeedaan leeyahay dimbabadhadaa igu dhacaysa. Horta annagu hadalkaaga iyo macaaradbadaada nama dhibto oo damiirkaaga wuxuu yidhi waa doqon garaad isbiday aan se garasho lahayn. Anugu adiga fikirkaaga kuguma haysto, laakiinse beenta iyo wararka aan lahayn sal iyo raadka ee aad ku sheekaysay sidaad carruur iyo dumar iyo ciyaal aad u sheekeynaysid, bal mararka qaar ku qoslaa, madadaalo camal bay tahay aniga horta. War meeshan gobolka Sool la yidhaahdo haddaad u dhaxday iyo haddaad u hiilinaysidba Adiga iyo shaqsinimadaada wey, laakiinse anigu waxaan kuu sheegayaa.
Soo gaabi he, soo gaabi, khudbad baa meesha. Soo gaabi.
Waa kuu soo gaabinaya, waa kuu soo gaabinaya, waxaan kuu sheegayaa.
Soo gaabi.
Balwaanow, adigu markaa waa kaa horeynaya sida
Waxaa mud naga galta wayada ee war waxaan muxuu aniga war waxaan wada qalbigu jabay waxaan
waa kaa horeynayaa adeer, annagaa naqaan.
Waar adeer, muud kale waxba iga oran maysa, qalbadaa ku jabay midgaa midgaa ku
Niyow, hadalka soo dhig oo hadalka soo dhig hadalka.
Waan dhigayaa, nin baan la hadlay, adiga maxaa ku haya ruuxa
Waa ku siinaa, anaa ku siinaa, anaa baaska ku siinaa.
Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi horta nimaan weedhaada sugan warankaagana ma xijiyo. Horta inaan daaroodow idinka adagkahay waxaa idin cad. Kii idinku weynaana markaa meesha soo fuulay buu cararay.